Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadan doono taariikhda guud iyo kaalinta ay ku leedahay horumarka dowladnimada iyo weliba dhinaca arrimaha bulshada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo lagu magacaabo beesha Eyle ama qowmiyadda Eyle, qofba siduu u yaqaano. Qowmiyaddan waxay ka mid tahay qowmiyadaha dega gobollo badan, ugu yaraan 9 gobol oo ka mid a gobolada dalka ayay wax ka degaan. Haddaba daawadayaal, intaan u gudagelin bal taariikhda guud oo qowmiyadda Eyle, intaan u gudagelin, waxaa jirta dhowaan telefishinka qaranka inuu baahiyey war uu soo diray wakiil wareedkeena ee gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur, kaas oo ku saabsanaa in xubno sheegtay beesha Eyle oo dhibaataysnaa, dhibaatadoodii ay waryuhu oo kasoo duubo halkan laga baahiyey. Haddaba telefishinka qaranka wuxuu ka cudur daaranaya oo raaligelinna ka siinayaa qowmiyadda Eyle warbixintii la baahiyey dhammaadkii bishii Janaayo ee ka hadlaysay heebsooca lagula kaco dad ka soo jeeda deegaan ahaan gobolka Bakool, hase yeeshee si qaldan loo fasirtay. Sidaa daraaddeed, maadaama magaca la isticmaalo uu ahaa midka guud ee qowmiyadda Eyle, waxaan si buuxda uga raaligelineynaa qowmiyaddaasi Soomaaliyeed, iyadoo ujeedku ahaa in loogu hiiliyo dad dulmi sheeganaya oo codkooda kor loo soo qaadayay. Haddaba telefishinka qaranku wuxuu u taagan yahay oo adeegyada bulshada Soomaaliyeed si sinaan iyo cadaalad leh. Raaligelintaasi telefishinka qaranka wuxuu siinayaa qowmiyadda Eyle ayuu siinayaa. Marka bal xubnaha barnaamijka igala qeybgeli doona haddaan iskiin baro, geeska waxaa u jira Caaqil Xuseen Axmed Nuur oo guddoomiyaha golaha midowda qowmiyadda Eyle ah. Waxaa ku xiga Ustaad Caadil Mahad Macalin, xogeyaha golaha midowda qowmiyadda Eyle, iyo nabadoonka guud Maxamed Amiin Sheekh Ibraahim oo ah nabadoonka guud ee Eyle. Marka bal intaan u gudagelin barnaamijkeena, ugu horeyn aan u bandhigo bal raaligelintii uu siiyey telefishinka qaranka, waxa ay ka qabaan iyo siday u arkaan.
Nankii ku dhawaa sheegada jo.
Nabadoonka adaan ku siiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mayba mahadsan insha Allah telefishinka qaranka oo Soomaaliyeed iyo ba mahad eliyaan marka un horeyta oo geeg nasiib weelsani, haddana oo noo raali geliyeen dhibka una dhibaysani oo takoortana na saari oona an hayna iiba haddana na mahad elinta iyo na mahad eliyeen iiba unan anka mahad eliyaan insha Allah. Mahad elintiina qaadani walwalba madii laga dowa mayninka xumanaytay iyo dhatiyo alxamdulilah ilay isguursadaayan dal malla degaan malla iyo ninka xumayti aad iyo aad aan xumaani, aad iyo aad aan dhibsani wal wilishee hanii dhiima aha onana qoomiyadda inka wiinga inti ina aan taawisagna insha Allah aylay eylikii weela iya leeyin dadka bershayba. Marka alaa i xaal maxad elintii kullin qarankaana hanin mahad eli raaligelintii USA hanin raaligeli unana ka mahadsanyaa, unana waan ogolaani insha Allah, unana ogolaani.
Okay, waa gartay, aad iyo aad ayaa umahadsan yahay. Markaan bal waxaan u gelayaa taariikhda qowmiyadda Eyle, taariikh ahaan magacan sida ay kula baxeen iyo bal qowmiyaddan waxaa jira taariikho badan, halheesyo badan ayaa jira. Waxaa jira xataa shakhsiyaad caan ah oo sheekooyinka Soomaalida laga qoray caan ku ah. Bal taariikhda qowmiyaddan haynoo faahfaahiyo Caaqil Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsan tahay weriye codka.
Haddii ilaa yidhaahdo qowmiyadda Eyle horta waa qowmiyad haddii taariikhdeeda laga hadla la yidhaahdo aan la soo koobi karin. Waa qowmiyadda la rumaysan yahay in ay ugu horeysay waddankan dadka loogu yimid inay yihiin. Magaca Eylana asal ahaantiisa waa beled ay asal ahaan ka soo farcameen dadkan qowmiyadda Eyle la baxo. Mana aha qabiil ee waa qowmiyad isugu jiro shucuub fara badan. Qowmiyadda Eyle waxay soo bilaabataa oo lagu sheegaa taariikhdeeda inay soo bilaabatay dhalashadii Nabi Ciise ka hor boqolaal sano. Qowmiyadda Eyle waxay degtaa oo ay degtaa sagaalka gobol ee koonfurta, walow markii ugu horeysay ay wadanka dadka loogu yimid ay ahaayeenoo Xabashi iyo Eyle ay ahaayeen laba qowmiyadood oo dagaalamay qarnigii 14aad. Taasna ay sabab u keentay dhulweynaha hadda Soomaaliya loo yaqaano in ay Eyle iyo Axmaar markii ku dagaalameen, Axmaaro inta laga xoreeyey oo Eyle ay dhulkii sidaa kula wareegtay, kabacdina ay boqortooyada Ajuuraan timid. Marka asalka qowmiyadda Eylo waa noocaas. In ay taariikh ku leedahay Geeska Africana waxaa jira buugaag ay laga qore ka qoreen taariikhyahano badan, waxaana laga helayaa gaar ahaan Masar, Australia iyo Uganda.
Okay, waa gartay. Marka degitaanka sagaal gobol ayaa sagaalkaa gobol oo hadda ay ugu xooga badan yihiin oo ay degaan, sagaalkaa gobol waa gobolade?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta gobollada sida aan jeclahay Ingiriiskiya ugu horreeyey oo gobollo bilaabay oo kooban, laakiin hadda markii ugu dambeysay dowladdii kacaankii waxaa la gaarsiiyey in ay yihiin 18 gobol. Markii ay ku sagaalka gobol hadda ay degan yihiin, horta waxaa keenay gumaysigii cadaadis badan oo saaray. Dadkii ay la dagaalameen oo waktigaas Eylada boqortooyadeedii la dagaalamay waxaa ka mid ahay Bortuqiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga. Sagaalka gobol oo ay degaan wuxuu ka soo bilowdaa gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe, Banaadir, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe.
Gartay. Waxaad sheegtay Eylo inay lahaa jirtay qowmiyaddan boqortooyo. Boqortooyadaas magac ma lahayd? Xageese degaan u ahaa jirtay ama xarun xagee u ahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad umahadsan tahay. Eylo waxay lahayd boqortooyo fara badan, waxayna ahayd boqortooyada ugu caansan ee Geeska Afrika. Mar aan hadda taariikhda aan ku dhoweyn, boqortooyada ugu tunka weyn ayay ka mid ahayd. Boqortooyadaas Eylo waxaa asal u ahaa oo caasimad u ahaa meesha la yiraahdo Buur Heybe ama Buur Eyle. Waxayna ka tali jireen dhammaan sagaalka gobol oo hadda aan soo sheegay, walow gobollada aysan jirin waqtigaas. Haddana boqortooyadaas waxaan ka tilmaami karaa Geedibaabow, Dibkaabalow, Fayl Arow, nin la yidhaha Daydaysamow, Geela Gela Garoor Kasheen. Dadkaasoo idil waxay ahaayeen boqortooyadii qowmiyadda Eylo. Taariikhda oo isgurtay kadib boqortooyadii markii laga adkaaday oo ay qadka ka baxday, waxaa soo galay barnaamijka hadda la yiraahdo Digil iyo Mirif, oo dadkii ay isku noqdeen cooperativo, ama Eyla ha noqdo ama wax kale ha noqdo ama Soomaaliya oo idil qabiil ay ka kooban yihiin ayaa soo baxay. Boqortooyadiina qaabkaas ayay markii dambe usii yaraatay.
Anigu kolley waxaan ku soo aqliyeystay qof ahaan Eylo inay ka mid ahayd qowmiyaddan, inay ka mid ahayd Digil iyo Mirifle, gaar ahaan inay kasii tarsanaayeen Digil iyo Mirifle. Mirifla wuxuu Mirifle ay ahayd, Miriflena wuxuu u kala baxaa 8 iyo 9, curudka 9 inay iha tahay oo 9 Haddii aysan Eyle joogin inuusan xoolo qala karin, intaasaan ku aqeenin. Marka waa kuusoo noqon doontaa, waa kuusoo noqon doonaa caaqil. Aan ustaad Caadil aan isaga markaan siiyo. Ustaad, adigu maadaama aad nin dhalinyara aad tahay oo kulli sodomeeyadii ayaad ku jirta, oo hadda taariikhdan hadda aan ka hadlayno in qoraal qof wax bartay aad tahay, in qoraal ay kugu soo gaarto, taas waa kugu raacsana. Marka laakiin su'aal ku wajahan da'aadaada iyo xiliyadan la joogo, adigu inta aad soo aqliyeysatay, qowmiyaddan kaalin nooca ayay ku lahayd, macnaha ay ka qaadanayso dowladnimada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan u mahad celinayaa telefishinka SNTV oo maanta fursaddan qaaliga ah na siiyey. Dhammaan waan u mahad celinayaa. Ama bacd, sida aada sheegtay, waxaan aragnay inay dadnimo wanaagooda, inay dad beeraley i yihiin, inay soo dhaweyn badan yihiin, inay walow xataa deegaano badan xataa dad badan ay dejiyeen, ay dad ay canshuuro ay dhiibaan, canshuuro bardu way dhiibaan, canshuurta way dhiibaan. Walow dhibaatooyin badan ay aan aragnay, dhibaatooyinaa jirto oo waxaan ka aragnay annagoo kaalintii annaga aan gudanayno oo kaalintii dowladnimo aan gudanayno oo canshuurtii aan dhiibayno oo haddana wax soo saar aan leenahay, wax soo saar taya aan leenahay. Sida waxaan ku caanbaxnay sida wax la dhahaayo the potteries oo kale. Sida Potteries wax waa dheriga.
Af Soomaali ku sheeg.
Waa dheriga iyo Farsamada gacanta oo kale.
farsamada gacanta.
Wax soo saar anagoo ku leh, annagoo wadankii aan wax soo saar weyn aan soo saarno aan ku leenahay, haddana kaalino badan aan laga soo bixin. Kaalintaas waxay tahay dadkii wax soo saarka lahaa dee xaqoodiiba lama siinin, xaqoodii lama siinin oo waxyaalo badan aa maqan.
Okay, waa gartay. Aan ku laabto Caaqil Xuseen ah. Soomaaliya waxay soo martay xiliyo gumayso ah, xornimo udirir ayaa jiray. Xornimo udirirkaasi qowmiyaddan oo Eyle bal kaalinta noocee ayay kaga jirta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta xornimo udirirkii waxaan malaynayaa hadda mar ay afkayga soo daftay in ay la dagaashay gumeystayaashii reer Yurub, sidoo kale ay la dagaashay boqortooyadii Etoobiya ee qarnigii 14aad. Marka laga soo gudbiyo xorriyadoonkii marka la yimaado, waxay ka mid ahayd dadkii ugu horeeyey oo horta Ingiriis kala hor yimaado, hub kala hor yimaado oo la dagaalamo. Dagaalkaas Ingiriis waxa uu ku dilay laba nin oo magac lahay oo lakala yidhaahdo Saalax Siyaad iyo Anis Dige, kuwaas oo diiday gumaysiga diiday. Markii ay joogto waqtiyadii xisbiyadii lixdamaadkii markay joogto, dad badan hadda markii ay taariikhda ka sheekeynayeen waxay ka sheekeeyaan taariikh aad malaysid in la isku daboolay. Soomaaliya taariikhdeedii sida rasmiga ahayd looma abaarin. Waxaad arkaysaa dad taariikhda markii inteeda badan ay dhaceysay aan lug ku lahayn in la leeyahay hebel ayaa sameeyey, oo discrimination oo xagga historyga xataa waa ku dhacay. Qowmiyadda Eyle waxay ka mid ahayd dadkii la dagaalamay biyo Talyaani la dagaalamay 10kii sano oo Biyomaal uu ku celinayey badda ku celinayey. Eyle ayay ahayd fallaar iyo waxay ku dagaalamaysay iyo waran ayay ku dagaalamaysay. Marka intaasaan ka ogahay haddii Ilaah yiraahdo.
Okay, waa gartay. Haddaaytay waxaad tirisay caaqilka, su'aashan waxaan weydiinayaa nabadoonka Maxamed Amiin. Haddaaytay magacyaa la sheegay dad caan ah oo soo maray, oo ninka ugu hadaleynta badan Soomaalida wuxuu ahaa u malaynayaa Geedibaabo mu ahaa ugu hadal badan. Sheekooyin badan ayaa laga sheegaa, run iyo been waxay tahay Allahu yaclam.
Allahu aclam.
Waxaan kaa codsan lahay bal markaa bal maanta fursaddan adoo shacabka iyo macal aniga naftirkeyga uga faa'iideynaya, bal Geedibaabow bal sheekadiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adagoo mahadsan, su'aal oo nadiif ah i weydiidi. Insha Allah haddii walka kasa inti iska deeye inti ana ka jawaab. Geeda Abaabow may artay walbadan alla ka sheege. Kollen mi in arab baabna walay laka sheegaw. May fadee walay laka sheegay inti ad in bilawt.
Markaas kabacdi an walay ka jawaabo ka jawaab.
Okay, waa gartay, waa kugu soo noqonaya. Hay caaqil, adigu Geedi Baabo maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weriya, waa mahadsan tahay. Geedi Ababo horta
Horta magaca Geedi iyo Abaabo miya mise waa Geedi Baabo horta?
Geedi Ababo kaybis osobo waariyan doyo waxaran la ban la cashar gureya la yidhaha shaash.
Haye.
Wuxuu ahaa boqortooyadii reer Eylo qaybihii ugu horreeyay ayuu ka mid ahaa. Geedi Ababo wuxuu lahay jeesh fara badan, wuxuuna ka mid ahay dadka ugu cadaadiska badan oo boqortooyada soo maro markaas. Geedi Babow waxaa fadhigiisa ahay saddexda buurood, gaar ahaan Buur Heybe. Geedi Babow wuxuu lahaa ciidan fara badan. Waxaa lagu xantaa marka oo hadda ay sheegaan oo yidhaahdaan naagtii la aroosayabo asagaa la dhihi jiray bismiley.
Sax.
Horta boqor haddii laga reebo wixii lagu samey jiray oo caay eh waaye maahane, nin awood u leh ma jirto oo bini aadam eh.
Sax.
30 naag oo isla cawad la wada aroosa, adiga kaali saf soogili, caqligal ma aha.
Sax.
Haddii aan idin xusuusiyo, markii ay dowladdii kacaanka ay dhacday, madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya wixii ay ku dhici jiray ayaan tusaale usoo qaadan karaa. Marka waxaan leeyahay waxaas waa wax kama jiraan waaye, waa un nin laga adkaaday oo aan ammaan sugaynin, saasaa lagu fasiraa.
Waa gartay. Marka aan usoo laabto Caadil. Caadil, maanta marka la fiirsho Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah, federalism. Waxaa jira inkastoo aanun qofba sibuu u arkayaa federaalka iyo waxaan la yidhahdo 5.5-ka. Ka qowmiyadahaan idinku bardoorkay ayaad ku leedihiin sideese macnaha federaalkan socda iyo 4.5-kan, balka waran, qaab ceynkee ah ayaa macnaha aad ku leedihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay su-aashaas inaad i weydiisay, waa kaaga mahad celinayaa. Fa tan labaad, qaabka hadda annaga aan ku leenahay ka federaal ahaan waa aad buu u liitaa, waa wax liita. Haddana waxaan leenahay dad sagaal gobol leh oo hadda xajamka hadda oo la siiyey aanan u qalmi leenahay.
Sagaalka gobol laakiin waa degtaan, lahaansho ma aha.
Waa Jubba iyo Shabeelle.
Ha, waxbaad ka degtaan.
Waa degnaa
Lahaansho waa.
Waa Jubba iyo Shabeelle, waa lahaashana, waaba lahaasho.
Ha, waxbaad ka leedihiin.
Lahaasho Lahaasho inta badan waa lahaasho.
Haye.
Almost waa lahaasho.
Lahaasho leedahay.
Sagaalka gobol waa lahaasho.
Sax.
Marka dad oo sagaal gobol dega laguna tilmaamay boqortooye asal aana leh, wax soo saarna Soomaaliya ka leh, oo Soomaaliya dad macruuf ka ah, oo haddana oo 0.5 aa tihiin, 0.5 aa tihiin la dhahay. Dee horta waa ayaan daro, waa wax ayaan daro ah, waa wax aada loogu xumaado.
Waa gartay. Waa gartay.
0.5 dadka ma majority miya mise waa horta 0.5 ma waxaa la lahay ma majority ahaana loo xisaabiyey mise minority ahaana loo xisaabiyey? Su-aal in is weydiiya meeshan, su-aalaa ku jirto. Haddii majority ay tahay, haddii ummad sagaal gobol degta, sagaal gobol ummad degta leh, asalkoodii boqortooye ahaa, soo halgamay, wax soo saarkii waddanka leh, Jubba iyo Shabeelle dega, beero soo saara, waxyaalo badan soo saara, waddanka soo saara, haddii dadka 0.5 lagu saaray oo loo saaray, aaway Soomaalida kale? Marka Soomaalida kale aaway?
Horta su-aashaasi dastuurka hadda qabyada ah ayaa kulley ka jawaabi doona, laakiin erebixinta siyaasadeed oo xilliga barnaamijkan la bilaabaya Carta la qaatay wuxuu ahaa macnaha waxaan ka raadinaynaa xal ee xaq ma ahan. Anaguna kulley waxaa nala gudba inaan sidaa uga gaabsano. Markaan usoo gudbo aha, marka aye maxaa ku daraysaa adigu caaqilka?
Sidee baad u aragtiinaa dhahday federaalka?
Nacam.
Horta federaalka haddii ay jirto bislaasho siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed ah, waa waxa keliya oo waddanka wax ka tari kara.
Sababab?
Sabab waxa waaye waa qaab deegaankii uu isaga arrimihiisii sida loo wada degan yahay Uu wax u macaamilayo, hadday tahay nabadgelyadii, hadday tahay horumarkii, hadday tahay maamulkii la qaybsanayo waay, oo cid cid ka dheer aysan jirin. Laakiin nasiib darrada jirta waxay tahay federaalka wuxuu leeyahay caqabad kale. Caqabadda uu leeyahay waxaa waaye ciddii horeysay markii hore, ilaan hublayskama dhigin, ciddii horeysay markii hore haddii guddoomiye gobol lasoo dooranayo iyadaa laga doortaa, haddii munishibi la dooranayo iyadaa laga doortaa. Marka taas waxay keentay dadkii markii horeba dhahay annaga nabadaan sugaynaa, intii dowlad ay ka dhalataan sugaynaa dhahay, kaaliya federaalan nahay loola yirmaan, wax lagala tashtay ma jirto. Sagaalka gobol oo hadda oo ninkan sheegayo macnaheedii marka la leeyahay waa anakaa degno iskale marka la leeyahay, haddii aniga aan cirbidda oo waddanka taallo oon wax ka leeyahay keli marka ani hadlaa waa leeyahay ma dhihi kariyo, waa wada leenahay. Marka federaalka iyo muuqaalka aan ku leenahay aada u liitaa, maxaa yeelay lama aabdhay gareynin bulshooyinkii aan hubaysnayn.
Okay, midaas marka aan daba kaco oo waxaan weydiin doonaa nabadoonka guud. Aylusan hadday taba u sheegay qowmiyadani waa Marifle ayay ka mid tahay, Mariflena waxay kasii tahay sagaalay ka mid tahay, oo haddana waaba curud, sagaalka curud waaye. Marka baarlamaankana waxaad ku leedihiin xildhibaano oo idinku metela. Xildhibaanadaas wax qanaca ma jiraan miya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Laba nooc.
Walaal, sida dhawal sheegdii wal jir walna ma jir. May jire, alxamdulilaahi, afka waqti abaar eh haddii roog baahna yaal lankii xaqiiq ee may suubiya kasaase ilmo intiin dhaayo afku walan tirtire binaankan dire, haddii binaankan dire aw nugun dhargiida maara haddii afshay walaago soor soornet kuuskoo sooreeto mun arjood siyad arjood haddii afka lang mari binaankan geli dheelan lankaasi lan oo alxamdulilaahi oo nidaamka oo iska isdhowra maaha. Marka waxaa waye wal aftir ee waa jira, wal aftir ee waa jira, xildhibaan jira. Xildhibaanka laakiin ma aha sidii la fadaay, ma aha xildhibaanka meediya sidii un wal anfadaani ma Siina hal qof wada kalina xildhibaan haddii la sheegto, haddii Digil Mirifle laada ana Digil Miriflaan iyo xisaabta adoo isla ognaa kullan miriflaagiya ka xisaabanya, sagaalkiya ka xisaabanya, laakiin Digil iyo Mirifle inti su'aal mahayn hortata.
Xubnaha.
Mayde su'aal koo fadaay ano raaligelinki muujinay magac eelilay ka waranta, magac eelilay ka waranta managane Digil iyo Mirifle dhalay eelin dhali gaar ahaan, laakiin ay wala qeybsadee Digil iyo Mirifle walaa la qeybsadee, Hiiraan walaa la qeybsadee, gobol kasta ana roog walaa ka lahaa, sagaalku gobol ana roogo walaa ka lahaa, walaa ina kalahay matelsho ma isiina way afka wala inka tiri taasoo jawaabta.
Okay, waa gartay. Waqtiga barnaamijka uu nahaayo darteed cansiyo caaqilka. Caaqil, markaa maxay kula tahay adiga macnaha maanta doorasho ayaa loo socdaa 2021-ka?
Waa mahadsan tahay.
La geli doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo doorasho.
Runtii waa su-aal aada muhiim u ah su-aashaas.
Bal
Horta qowmiyadda Eylo waxay ka mid tahay qowmiyadaha aada ugu hanqaltaagayay in la helo one man one vote
aad ugu diyaar garowdeen in doorashada aad qaybta aad ku leedihiin aad ka qaadataan.
ayay ka mid tahay. Waa qowmiyad ee aan ku qanacsaneen in laga tiro badan yahay, laakiin la geliyey meesha ugu hooseyso oo khiyaasba loo soo qaato lama qof oo meel si socota waaye. Maadaama ay taas jirto, golaha hadda aad arkaysid oo meeshaas ku qoran oo Golaha Midowga Qowmiyadda ee la yiraahdo, waxay qowmiyadda ugu tala gashay in ay sharafteedii lasoo laabato. Haddii ay dhacdo one man one vote, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yiraahdo in ummadda Soomaaliyeed codka aan ka dhex helno aan wax ku noqon doono, insha Allah.
Okay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Caaqil Xuseen Axmed Nuur, guddoomiyaha Golaha Midowga Qowmiyadda Eyle, iyo Ustaad Caadil Mahad Macalin, xokeyaha Golaha Midowga Qowmiyadda Eyle, iyo nabadoonka guud ee qowmiyadda Eyle, Maxamed Amiin Sheekh Ibraahim, oo igala qaybgelayay barnaamijkan gaarka ah oo ujeedkiisu ahaa bal in aan kusoo bandhigno guud ahaan taariikhdan beesha Eyle iyo weliba War ka baxay dhowaan telefishinka qaranka oo waxoogaa la qoonsaday in telefishinkuna uu raaligelin ka bixiyo. Inta aan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa Maryan Cala Aayad, Maxamed Markeyzi, Cusmaan Abkey iyo weliba Yaxye Cabdicasiis. Midkaa mid lamida daawada intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.